Ilahay qabrigiisa nadar ku xiranaya, Ilaahay qabrigiisa oo mataqaanaa qabriga rajaynaya, qabri oo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, qabri oo waxaana taraynin, naafacna aan la haynin, daaracna aan la haynin tuugaya, kuwaas wax lagu miisaalo uusan jirin, waa mushrikiin buu Ilahay ku tilmaamay. Waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharu lbariya. Maxaa la yidhi markaan? Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyow, wa camiluu saalixaati, camalada wanaagsan sameeye. Haddana ka waran marka Ilaahay keyrkiisa waxba ha ka rajaynin, Ilaahay keyrkiisa ha caabudin, taxaakum bigayri maa anzala Allaahu, dawaaqiid iyo kufri, qawaaniin wadci ha aaminin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisana tala saaro, xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado, oo Ilaahay xukunkiisii xukun aanay helina ha u xukun tegin. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: faxukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxa laguu abuuray waa cibaado, cibaadadii Ilaahayna hallixin. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna iyo walinsaba, jinni iyo insiba waxaan aniga u abuuray ilaa liyacbuduun, inay aniga caabudaan, yuwaxiduun, aniga iwaxidaan, inay aniga wax walba talada ii saartaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ay ka rajeeyaan, tawakalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay shay walbana u dhiibaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi buu kaa noqonaya. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa aad ka leexatid oo mataqaana waddadii Ilaahay uu kuu tilmaamay oo aad laguu sheegay aad ka leexatid, maxaa ku yaala marka? Dulmina Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama aha inaad samaysid. Ilahay low buu ka soo warramay, wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Fiiri Qur'aanka, bishaaro weeyaan, waa lagu bishaaraynayaa. Dhahay kuwa uma istaqaamuu, haddana toosnaaday. Ilahay wuxuu yidhi: tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzunuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Maxaa lu yidhi markaan? Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusakum walakum fiiha ma taddacuun. Maxaa lu yidhi markaan? Ilaahay martiqaad buu diyaarinayaa, nuzulan min ghafuurin raxiim. Martiqaadka maanta lagugu yeero oo nin brofesor ama nin madax.